Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu safar ku iman doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, waxaana uu sheegay in safarkiisana lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya maamulka ka taliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in wakhtiga safarkiisa uu ka warsugayo maamulka ka taliya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hay-adaha u xilsaaran safarkiisa. Waxaana xusid mudan in dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga hirgeliyey jeel laga maalgelinayay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku xidhan yihiin ciidan ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood kadib. Dhanka kale, iyaduna waxaa xusid mudan in madaafiic tirabeel ah ilaa saaka lagu garaacayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, taas oo sababtay in dhammaanba duulimaadyadii ka duuli lahaa amba kasoo degi lahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay baaqdeen. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey ilaa shalay hoobiyayaal iyo sidoo kale madaafiic lala dhacayay agagaarka Xalane iyo sidoo kale garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde, taasi oo sababtay in dhammaanba duulimaadyadii ka iman lahaa dalka dibaddiisa iyo kuwii ka duuli lahaa ba ay joogsadeen oo aanay kasoo degaynin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhowaan soo baxay baaqiyo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay usoo dirayaan muwaadiniintooda ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyagoo oo si deg dega u faraya inay kasoo baxaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya meel kastoo ay kaga sugan yihiin. Waxaana ay ku sababeeyeen in magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliyaba amnigii dalkaasi uu faraha kasii baxayo, gacantana uu u geli karo kooxda ka dagaalanta dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab, iyadoo dhowaan kooxda Al-Shabaab ay deegaano ku teedsan ama ku xeeran magaalada Muqdisho ee looga taliyo maamulka Soomaaliya ee Xamar ay la wareegeen guud ahaan, iyagoo halkaasina si toosa ula wareegay, iyagoo sidoo kale safar uu ku tegayay madaxweynaha Soomaaliya dhowaan deegaano ka tirsan deegaanada ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan lala beegsay, isagoo maraya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo safarkiisa uu ku tegaya halkaasi lala beegsay qarax sababay kolonyadii uu la socday in uu soo gaadho khasaare aan sababin khasaare nafeed, laakiin uu soo gaadhay khasaare dhinaca muxuu ahaye hantida ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu qaadayaa duulimaadyo isdaba jooga uu ku tegayo dalalka jaarka iyo sidoo kale dalalka dibaddiisa, oo uu ugu tegayo sidii uu u joojin lahaa ictiraaf kasta oo xukuumadda Somaliland ay ka hesho dalalka caalamka. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxay sheegeen inaanay suuragal ahayn safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee dalka Somaliland, maadaama oo ay shaqaaqa halkaasi ka jirtay muddooyinka u dambeynaya halkaasi ay ka talinaysay maamul kale oo la baxay SSC Khaatumo. Waa anigoo wariyay Muuse Camaara, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.